De waan arkayaa inay halkaa marta waqooyi bardhisatay, xoogna aan waxba lagu maamuli karinee adduunyadu xal tahay oo maaragtay ay wax samaysteen, weliba aanay isdilin markay meeshay qabsadeen. Jabhaduhu markay meela qabsadaan way isdilaan. Adigu maanta dowladdii waa adigaa ereygaale inay tagaan baa fasaxay. Anuu ila gooray iga xoog bateen ay wax samaysteen baa fasaxay, laakiin adigu adaaba la shaqeeyey dowladdii. Waar idinkuna saad inta kale u badbaadaan, dooniba doonta kale yay sudhnaanne. Dowladdii adigu fasax ma odhan kartaa? Waa kow mar aad hadalka ii wada dhigtid. Waar Somalilaanta maantu xulufo ka dhigan kartaa gobolka Geeska Afrika? Labadaa ere iigu soo koob, edo.
Waayahay, tan waxaan kugu soo koobayaa, dowladda ma ku odhan kartaa waar dadkaasi way tegeene fasaxa? Haayo, waan ku odhan karaayo. Innagaba dee Xasan Sheekh baa le Hargeysiya, Berberiyo, Burco iyo Somaliland anaa xukumay, isagoo xaafadda War Dhiigley een indhahayga ku soo arkay 18-ka degmo, isagoo degmo ka mida xukuma oo lagu ilaaliyo oo Burundi iyo Rwanda ku ilaaliyo ayuu ina sheegtaa. Markaa dadkani dad meel aynu kala tegayna maaha, weliba kala bar baa Somaliland darehe. Dadkaa ducaha loogu daro, xuduudeennina ha loo furo, xadkeennuna waa oog. Anigu taladaa waan bixinaya haddii xataa laygu xidhayo, taa halkaasaan kaga baxayaa. Haddii dee la yeeli waayena, waxa weeye dee waa dade oo laleeyahay yoocadii baa lasoo qabanaya. Taasina dee niniga aqoon badan baa samayn kara. Muuse oo kale malaha la soo celiyo lahaa awowyadiin baan gumaysan jiray. Iyay su-aasha labaad baan u noqonaya: Somaliland yay xidhiir la yeelanaysa Somaliland? Horta dee waa adiga ogo ninkii nin safiirka Soomaaliya ee Ruushkaba soo ahaan jiray oo diblomaasi ahaa, dee maantana baarlamanka dhowr iyo 20 sano dee baarlamanka soo haystay oo waddanka cid ugu aqoon badneed baa qabsaday. Waa ninkaa aamusan ee isagoo aamusan Talaafiif ka degay ee dee ictiraafka keenay, halkii gruubkii ka horreeyey ay lacag ku bedesheen oo Ilaahay kashifood indhahaaga ku maqlaysay, iyadoo Ingiriiska iyo Arab Nation iyo African Union iyo dhammaanina wada ictiraafayeen Ingiriiska dhexdiisa. Dee waa kii Turkiga lacag lagaga qaatay ee niman innaga inaga tirsanay lacag ku bedesheen ee layna dhacay. Laakiin ninkaasi waa ibni xalaal, maanta ictiraafkii buu keenay. Aniguna waa la shaqaynaya aqoontayda. Yaad saaxiib la noqonaysaa? Wax saaxiib Jabuuti la noqon mayno. Etoobiya waa haa oo dee waa dad kala go'i mayno, laakiin Jabuuti shaqa kuma leeyi. Waxaan taa kuu leeyahay, anigoo afar iyo 13 jira baa la geeyey Jabuuti. Halkaasaan anoo weyn ka yimi oo laba ciyaalo wata 94. Jabuuti markii dagaalkii uu 88, 86 meelaha markii la marayey ayaa Ceelgaal meesha la yidhaahdo oo adba aad taqaano, ceel baa ku yaala baatroola. Ceelkaa waxaa qoday Maxamed Siyaad Barre, shirkadii Shafrod buu ka kareeyey Maraykanka ahayd. Odaygii wuu dhintay imika, inamadiisii baa dacwiyey oo Maraykan ah. Ceelkii afkuu jooga. Kadibna madaxweynihii Jabuuti ayaa hadlay oo yidhi, kii hore Ismaaciil Cumar Geele maaha, kii ka horreeyaa ku yidhi Siyaad Barre, ceelkaa anigu aan ku sifeeye Jabuuti. Waayey buu yidhi. Qalabkii lagu sifeynayay warshadihii oo dhan Jabuuti baa lagu beeray. Aydhayr buu dagaalkii dhacay. Ismaaciil Cumar Geelle ceelkaa uu qalabkiisii diyaarsaday yeeli maayo. Somaliland dekedaasuu qaatiyaan ka joogaa Berberaba ee maanta 300,000 oo kontiinar daqiiqad ku rogaysa. Ina Cumar Geelle Ceelgaal buu doonayaa ceelkaa inuu qaato, mana yeelayo. Waa kii buugga ku soo marmarsooday, dagaal buu ka xigaa. Ina ninka ina la yidhaahdo madaxweynaha Xasan Gurguurtana dee waa kuwii habla isweydaarsaday oo waa kii inanta ka guursaday. Ma ogola. Cadowgeenna koowaad waa ninkaa, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ceelkaa Ceelgaal buu ku xisaabtamaya. Marka walaal waxaan odhan lahaa
Ii kaadi. Waryaahe, horta ii kaadi. Waxa weeyaan marka horta ceelkaasi reer galbeedkii qodayay Jabuuti kamay dacwoonin ee Sacuudiga ka dacwooday oo yidhi shiidaalkaygu xaggaasi u gororayaaye ha soo saarin. Xaydhii ugu horreysay anaaba Casha Cadda ku arko, way soo baxday. Midda kale, adigu mar haddaad tahay nin maaragtay saxaafiyahoo maaragtay aragtida adduunyada wax laga weydiiyo, inaad maaragtay reera iyo shaksi iyo waxaa ka kortaana way fiican tahay. Yaanay kula boodin suufinimadii, way kula boodin. Waxa kelmad culus baan ku weydiiyey. Adduunyadu waa isxulufaysataa. Iminka waxaa laga yaabaa dad badan oo adigu aadaan isku wanaagsanayn, wanaagaagana aan jeclayn, haddana inay dani idin wada socodsiiso, because waxaa la yidhi qofka 12 danood buu kugu qabaa, adna hal dan, hal dan baad ku qabtaa. Waa inaad yacnihii dantaa qureed ku qabto, isagoo 12 kugu qaba, waa inaad adigu isnabto oo maarata xanjadaada ka goosato.
Soomaad garan? Markaa Somalilaanta maantu raggay talo oga baahan tahay. Lawaagii waa hore wuu baryey, kii saakaa baryey. Somalilaanta maanta kay u joogto ee weliba dadkii martay dhulalkii martay xorriyatal qowlka lahaa aad joogto, haddana xorriyatal qowlku yuu kuu saamixin wax badan inaad duqayso. Madaxda berri Somaliland ka soo qayb gashana inaad noqotaa laga yaabaa, because raggii shalay oo dhan ku maqnaa koonfur ku mushahar qaadanayay, tiknikada lagu ilaalinayayba waxay yidhahdeen waanu iska nimid oo dee idinkaanu idiin maqnay, adna waad noo maqnay, adna waabaad noo maqnaydu oo meelahaasaad xoogaa yar jiidhjiidhay mooye waad noo maqnay. Markaa Somalilaanta maanta eeg, maantaynu joognaa, adduunyadu daris bay wax ku tahay. Dariska iyagow haddaad nala collowdaan idinkana kabtiin maylana, annaguna haddaanu kelidudu u noqonno dee nooma fiicna. Adigu maxaad odhan lahayd? Erey bal hadda kelmad iyo laba.
Waxaan deriska bal sug Haaruun naga galmuud. Waxaan anigu horta odhan lahaa deriska aynu daydayayno waxaan ka bilaabi lahaaba anigu kow dadkii aan walaala ahayn ee hartiga la odhan jiray eenu walaala ahayn baan ka bilaabi lahaa. Dadkaas waa dad goba, waa dad qiimo badan, waa dad sharaf leh. Waxa laga dhaadhiciyey ummaddana waxaan soo ogaaday in adeer haddaad doonto iga cadhooyo.
Maya, maya.
Dagaalkaasiba siduu u dhacay berigii hore waxaan lahaa waa dagaal Daarood lagaga soo horjeedo oo Daarood nacayba. Xataa mar baan London iga waraystay ku yaroo Cabdixamiid la yidhaahdo, aad Cabdiwaaxid oo Cabdixaafid oo dee codkiisu meel fog gaadho halkan degan baa ay waraysto. Markaasaan idhi waa genocide oo waa xasuuq. Waxaaban soo ogaaday inuu Muuse shantii sano markay ka dhammaatay unbuu ina Kaahin la hadlo, markuu yidhi waryaaya SNM baynu hayn raggii dee qaaxee waad waxaanoo nimcaa laga tegi kari maayo. Iyo maalin dagaalka madaxtooyada Faadumay malaa war uma hayside, waa $100,000 ee laleeyahay hebel baa yimi, oday arabaa wax la siiyey, mid Gadabiirsiyaa yimi, waa maalin dagaalka lacag badan baa waddanka soo Isugda aan ka baxo, aan ka baxo.
Horta ii kaadi, may halkaa ii joog. Waxaan doonayaa inanba halkaa ku go'doomay Haaruun la yidhaah, muxuu kugu raacsan yahay, muxuu kugu diidan yahay?
Faadumoy, waa mahadsan tahay Faadumo. Anigu waxaan qabaa Samafale waa khaayin waddan. Annagana wuuna khiyaamay, idinkana wuyna khiyaamay. Khaayin waddanku sharcigiinna wixii iniiga yaalla ma aqaan. Annagu xabsi daa'im baan ku xukumaynaa mar dambe hadduu noo soo laabto.
Idinku halkee jooga?
Halkanuu calan ka bilaabay, wuu lulay, wuu lulay, Soomaaliya ha noolaatuu yidhi, qol buu noo fadhiistay, libaaxiyo duuradaan saa ugu sii dayn. Waa kaasoo maantana Somaliland keliya ma wate ee calankii koofiya dhuubta macalaa markaasaa madaxa saarta.
Waaya, qushigiisa isaga ikhtiyaar leh, haye soco.
Haa, marka khaa'inu wadannimadaasi ciqaabteeda waa inuu maro. Kolley maanta wuxuu u imanayo dee isma bedelin fikirkiisiyo, hadda waad ka dhadhansanaysaa. Annagina nama ogolo. Marka waxaan is idhi calankaas kale buu xoogaa u dabaaldegayaa, aragtidiis waa calanka kale oo koofiya dhuubta.
Waa horta aan kuu warramo.
Haye.
Horta Haaruun oo dhegayso. Siyaasaddii Soomaalidu waa adiga arko iyadoo shalay iswadato lililililida haysa unbaad haddana arkaysa kiyo mid halkaa ka doobinayo oo kii kale ku miisaya. Shalay Somaliland hadduu ku miisayey oo idinka idin taageersanaa, dee sinjigiina kamuu tegin, soomnimadiina kamuu tegin, laakiin laantiisii buu dee yidhi waan ku soo noqonayaa. Weliba cidahay wateenna waa kuwanoo cumaamad bay yihiin oo madaxa ii saaran yihiin buu yidhi. Marka waxa weeyaan xoogaa ereyada adadagna inaynu shaashadaha la korna maaha sida reeraha iyo khaa'in wadanimadana. Dee khaa'inal wadan waxaa la yidhahdaa qofku markuu dowlado shisheeyaa waddankiisa kusoo hogaamiyo. Dowlado shisheeye kumuu soo hogaaminayn. Anu waxaan ku haystay waxay ahayd inuu Somaliland kala gooyo, iyada u kala saftay bay ahayd. Marka aad baad u mahadsan tahay. Maxaa kaleed odhan?
Anigu aanu yar jawaaba Haaruun, kelmadaan ku idhaahdo, laba kelmadood. Haaruunow, waan ku salaamayaa.
Waaye.
10 minutes baa inagu soo laabanaya.
Haye.
Waaye, waa degaysaa. Waaye, soco, haye, soco.
Horta Faadumoy.
Waan saarnaanayaa laakiin ma hadli karee 10 minutes ama 5 minutes.
Waayahay.
Haye, soco.
Horta inankaasi ima dhibayo hadalkiisiyo, waxaanu ii dhibayn shacabkaan soo arkay. Faadumoy, wallaahi bilaahi oo tullaahi, walaal waad mararo dilaaci lahayd. Waxaan soo arkay, Faadumoy, oo madaxdii ii timi ka mid ahaa ninka toddoba caruura iyo xaaskiisiba ay madfici ku dhacay.
Haddana i garab taagnaa, weliba la dhalay, abti loo yahay, ee aabbihiina la dhalay, awowgiina la dhalay, ee igu yidhi, "Samafalow, waxa ay dhaafay waxaan ka jeclahay iyadoo walaalnimadii iyo jaarnimadii iyo dadnimadii la soo celiyo." Walaal, eeg hadda dadku meelna kala tegi maayaan. Inankaa iminka qaayina waddanka igu sheegaya, dee maanta beelweynta Harti la yidhaahdo, Daaroodoo dhan baa aniga ka dhashay baa i jecel. Hadduu nini caayo i aflagaadeeyana waxba u noqon maayo, waayo anigu inta badan baan wataa oo dee wanaaggii aan ayaanan ilaaweyn. Ninna hal qof oo i caayayna ugu dudi maayo reerka. Inta aan sheegayun baan weligii Hargeysa ka sheegi doonaa, meel walba ka sheegi doonaa. Waxaan u noqonayaa jaarnimada. Jaarnimadu waxay ka bilaabantaa xagga Absaba inaga xiga, adoo 10 jeer ka hadlayaan ku maqli jirayoo xaggan Absaba inaga xiga, Abiskuul, Bartire, Ogaadeen, dadkaa walaalnimaa weligood bay inaga dhexaysay. Xaggan kalena nimankan Hartiga inaga xiga, xaggaana badda inaga xigta, xaggaa kalena Gadabiirsiba inaga xiga, dhinacaana Ciise. Horta dadkaad jaarka tihiin inaad sharaf iyo karaamo kula noolaataa waa very important. Laakiin haddaad weydo, iminka inanka eedda keliya igu eedeeya waxa weeyaan wuxuu sitaa buu yidhi calankii buu sitaa nimankii oo adiguba waa adiga yidhi.
Horta u kaadi. May, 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 joog, joog, joog. May, Samafalow, halkaa joog. Waxba calanka doonta sido, waxba kelmadaasi ay kugu cuslaan. Isaguna waa kaa kiisiisid.
Maya. Isna kiisuu sitaaye.
Horta maya, maya, isma kuu doonuu sitaa. Waxba calamada ha ku mashquulina. Waa mara suuq laga soo tulay. Hadday kaa maqnaatay iyo haddaad haysataba, I don't care. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, waar markaad sheegto aad eegayso matalba dadka gobolka Sool iyo adu reer, waxba reer afka ha ku dhufanin, kelmaddaa weligaa iska ilaali. Dadka gobolka Sool hadday marmardee ay kaa fursan weyda reerka waa la sheegaa. Dadka gobolka Sool ilaa iyo waxaad kaga geysaa halkaa ilaa xuduudka Kenya, ilaa halkaa xuduudka Etoobiya, ilaa halkaa xuduudka Somaliland, siyaasadii Geeska Afrika ee Soomaalida waa reerka jaangooya. Dadkaasay ku abtirsadaan reer Laascaano. Waa adiga arko siyaasadii dunida ee maxkamadii adduunka ee dagaalka ee maxay ahayd, waa kii fadhiyey Cabdiqawi baa fadhiyey, aqalkii sanadka Ilhaan baa fadhida. Waa dadka siyaasadda dunida wax laga dhagaysta weeyaan, garyaqaanada iyo dadka maaragtay xitaa maxkamadaha ka dooda ee Soomaalida u dooda waa iyaga. Soomaad garan, cid kastoy lugta kula jiraanna waxbay ahaataa. Somaliland inay reerkaa weydo oo maaragtay ay niyadoodii ka jeedsatay intee in leeg ay Etoobiyay wax ka yihiin, Kenyay wax ka yihiin. Iisoo koob, erey kooban, kelmaddaa iisoo koob, horta taa iiga jawaab.
Waayahay, horta waad mahadsantahay, wallahi meel fog baad wax ka eegaysaa. Horta Somaliland lug baa fursad dahaba ayaa inaga luntay, fursad weyn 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 oo dahaba. Sida aad sheegtay weeye, dadkaasi anigu dee ammaantooda ku noqon maayo. Ingiriiskuna wuxuu yidhahdaa, "Lost opportunity never returning back." Fursadda markaa luntaa dib kuugu sama noqoto. Yacni maanta dadkaasi hadday maanta inala joogi lahaayeen, maanta ictiraafka oo weliba ay dee labadii dowladood ee adduunka ugu waaweynaa aynu wadano, Maraykan iyo Israel, iyo Dubayna ha ka reebin, yacni Imaaraad, wallaahi alcadiim bar horay soo qaadi lahay. Waayo waa sidaad sheegtay, waa run. Inantaa ayaa ka dhalatay Kenya, weliba aan ku dhalaneen wadanka aan ku dhalanay Kenya, intay ka tagtay maanta Koongareska Maraykanka ka talisa. Cabdiqowga aad sheegtay baa ka dhashay oo weliba laba jeer buu kusoo noqday jaamaca.
May, eeg, waxba eeg, waxba hebeladii ha ku noqonin. Somaliland inay dadka garabka marta adduunyada ixtiraamka noocaasa ku haysta ay maanta ka maqan yihiin, kelmad iigu soo koob. Maxaan ku dhahdaayay?
Waa run walaalo, waa run, xaqiiq waxa ah oo biyo kama dhibcaana. Wallaahi Faadumay oo bilaahi oo tallaahi, weliba nin dhex galay ayuunbaa walaal ka warrami karee oo dadkaa dhex galay. Anuu xataa xafladooda halkan ku qabsadaan muxuu la dhawaan tagaa, meel aanan tegin ma jiro. Dadkaasi waa dadgoba. Haddii maanta aynu garasho jirto, anigu waxaan ku talin lahaa waa bal horta ha joogto midow dambe oo la midoobaaye, dadkaa walaalnimadoodii aan soo celinno oo innagaa halkan xabadda bilownay, innagaa dadkaa ay madaafiicda 8 bilood la dhacnay. Dadkaasi waa walaalaheen, xaal iyo apologies aan u geyno, Kaarnimadii iyo walaalnimadii aan soo celinno.
Warheede. Waad mahadsantahay, laakiin waxba madaafiiciya wax laysla dhacay, waxba carabka laguma dhadhajiyo, waxba boogaha dadka lama sii xoqo.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, maanta waxaa jira reer kaloo isla geeskan Afrika ah oo wax ka ah geeska Afrika. Guddoonka waxay Midowga Afrika ay qabteen, kan maxaanku idhaahdaaye IGAD bay qabteen, ka golaha ammaanka isla Midowga Afrika ayay.